Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageeye, waxaan maanta halkan u imid inaan ka hadlo arrintii maanta dhacday ee madaxtooyada ka dhacday, ee madaxweynaha Somaliland uu u yeedhay ururadii maalintii dhowis diiwaan geliyey qayb ka mid ah. Waxa weeye, kelmad waxaan odhanayaa madaxweynaha, kelmadna waxaan odhanayaa nimanka odayaasha ee madaxweynaha u tegey. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday, muddadii ka dhammaatay, ahna guddoomiye urur siyaasadeed, ayaa maanta waxa uu wax ka dhex deydaya meelaanay ku jirin. Madaxweynaha kelmaddan odhanaya waxa weeye, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, nambaro fake ah ayaad ka raadinaysaa bakhtiyaa nasiib. Madaxweynaha taasaan odhanaya. Nimanka odayaashaana waxaan odhanayaa, ceeb bay idinku tahay maanta, ceeb bay idinku tahay. Wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo in madaxweyne muddadiisii dhammaatay oo ah guddoomiye urur siyaasadeed oo idinka idinla siman inaad maanta hoos yaacdaan oo aad meeshiisa ugu tagtaan oo fartayda ku yeedho oo weli wax idinku yeedhiyo. Anigu anigaa diiday inaan madaxweynaha u tago, nimankaa ka mid noqdo, sababtoo haddee waan lama ninoo siman baanu. Waa madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, waa guddoomiye urur siyaasadeed, anna guddoomiye urur siyaasadeed baanay. Waxa weeye, weliba nin aan godob dalka ku lahayn ayaan ahay. Waxa weeye, madaxweynaha waanu simanay, aniga iima yeedhi karo, waxaana iima yeedhin karo, umana tegayo. Markaa nimankaa waaweyn ee 80 jirada ee adeeradaya ee maanta farta loogu yeedhay, waxaan leeyahay, sidee laydin aaminaya maanta ninkii dalka muddadiisii dhammaatay ee dalka fowdada geliyey ee laga saaraya waddanka ayaa idiin yeedhaya oo idinku shaqaysanaya? Marka isagoo weliba berri la ballansan xisbiyadii mucaaridka ahaa ee shahaadada haystay. Inagu shahaado ma haysanno, haddun baynu waddada kusoo jirnaa. Taasina waa taa. Qodobka kale ku daraya waxa weeye, shalay toole waxaa dhacday, waxaa tegey degmada gobolka Hawd, degmada Beligubadle ama guud ahaan gobolka Hawd, niman ka tirsan dowladda oo guulwadayaal ah oo dowladda u shaqeeya, wasiiryaal isugu jiraa, niman kale. Waxa weeye, madaxweynuhu shantii sanne uu waddanka haystay, waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi, haddaan airport ku jirin xagga hawa maan eegeen. Shantii sanne ee madaxweynaha uu ninkaasi ahaa muu tegin Beligubadle, xaggaana uma eegin, waddaan waxba ka qaban, cisbitaal baanu ka dhisin, xitaa muu odhan ibni aadanba halkaa iga xigaba. Maanto ay naftu halkaa soo gaadhay, wax 2 bilood ka yareeyo harsiyin ayuu ku yidhi ka soo ololeeya oo taga. Aad iyo aad bay ceeb u tahay, nusqaan bay idinku tahay, ka istakfurlaysta ma leh.